Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee Ciise lamida, ku dayo, ku dayo Ciise Kayd. Madaxweynihii waa ogtihiin, wuxuu ku maqan yahay mid ka mid a safaradiisii khayrka qabay. Waxaaba laga yaabaa intaynu gobolka Hawd ku sugannahay inaynu war deg dega helno. Dadka reer Hawd kelmad baan odhanayaa. Waxaan odhanayaa, haddaanu nahay dowladdan xisbiga Waddani iyo xukuumaddan Wadajir, waa idiin dhega nugul lahay. Dhowr jeed waad aragteen annagoo wax la ordayna inaannu wasiire wadareed idinku nimi. Min fadlakum, dee laabta noo sii daaye. Marka labaadna, waxaan maanta agaasimihii guud sooma joogo, agaasimihii suduwihii biyuhuna waa joogaa. Maanta laga bilaabo waxaad si rasmiya ula wareegi doontaan ceelkan oo ka mid noqon doona ceelasha qaranku leeyahay. Waxaadna ka gudan doontaa waajibaadka dowladnimo ee aynu u xil saarannahay, waxaana looga faa'iidayn doonaa dadweynaha deegaanka. Waxaan dadka reer Hawd kelmad baan odhanayaa. Waxaan odhanayaa, haddaanu nahay dowladdan xisbiga Waddani iyo xukuumaddan Wadajir, waa idiin dhega nugul lahay, waana idin jecel lahay. Dhowr jeed waad aragteen annagoo wax la ordayna inaannu wasiire wadareed idinku nimi. Min fadlakum, dee laabta noo sii daaye. Madaxweynihii waa ogtihiin, wuxuu ku maqan yahay mid ka mid a safaradiisii khayrka qabay. Waxaaba laga yaabaa intaynu gobolka Hawd ku sugannahay inaynu war deg dega helno. Iyadana insha Allahu tacaala khayr bay noqonaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa Ciise Kayd. Heesaha ma aqaan, laakiin waxaan leeyahay qaar baan ka helaa. Waxaa kuu bogay dadkaagii. Dadkan aqoon-yahanka ah ee waxbartay ama qurba joogga, haddii nin waliba ceel kale horta wuxuu ka mid yahay ceelo la yidhaahdo aan ugu magac daray ceelasha Ciise Kayd buu ugu horreeya. Maaha kii kaa keliya maaha, way badan yihiin. Insha Allahu tacaala ka hor dhici mayno. Haddii nin waliba intaasoo kale noo qabto, haraadka waa ka bixi lahay. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee Ciise lamida, ku dayo, ku dayo Ciise Kayd. Waana mahadsantihi.